Wakhtigii la qaaday sanduuqyada, wakhtigii xisbi walba wakiiladiisa ay qoraalada ay qorteen, waxa aan maqlayna, waxa dhagaha iyo qalbiyada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka maaragtay Soomaaliyeed oo dhan u roon oo ay aqbali karaan ma ahan. Dareenka aan muujinayno iyo waxa aan muujinayno wax maaragtay aada loo soo dhoweyn kara ma ahan, wax maaragtay lagu qanci kara ma ahan. In dadkeenna ayna jecel yihiin, ay doorashadii xur oo xalaalah ay ka soo qayb galeen, oo aana tiir iyo aas-aas ah u nahay in ay dhacaan doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo dhan Soomaaliya, magaceenna iyo sharafkeenna iyo mas-uuliyaddeenna iyo maqaamkeenna in ay bulshada dareenkooda ay ku soo baxeen. Musharax u taagan hogaaminta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo laba musharax kale oo ka mida musharaxiinta deegaanka ka soo jeedo oo u taagan ayana hogaaminta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, musharax hogaamiye Ilyaas Cali Nuur, musharax hogaamiye Xasan Sheekh Isaaq oo Xasan Nation inta badan dadka u garan og yihiin. Halkan waxaa isugu nimid maanta oo shir jaraa'id wadajir aan ku qabanaynaa waxa uu yahay runtii concern iyo walaac iyo dareen aan ka muujinayno habka doorashooyinkii dhacay, oo annaga ka musharaxiin ahaan aan ahayn dadkii isu soo taagay in ay maaragtay dimuqraadiyadda ka xaqiijiyaan oo doorasho xur ah oo xalaal ah oo maaragtay ay dadka ay u siman yihiin ay galaan. Annaga ahayn musharaxiintii isu soo taagay, haddana ah musharaxiintii deegaankan dad iyo bulsho maaragtay badan ku lahaa guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan runtii aan maanta aaminsannahay in dadkeenna ayna jecel yihiin, ay doorashadii xur oo xalaalah ay ka soo qayb galeen, oo aana tiir iyo aas-aas ah u nahay in ay dhacaan doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo dhan Soomaaliya, magaceenna iyo sharafkeenna iyo mas-uuliyaddeenna iyo maqaamkeenna in ay bulshada dareenkooda ay ku soo baxeen. Haddaba muxuu yahay concernka aan muujinayno? Waxa uu yahay gaar ahaan weliba guddiga doorashooyinka dareen badan ayaa maaragta ka muujinaynaa, waayo waktigii uu dhammaaday doorashooyinka, waktigii la qaaday sanduuqyada, waktigii xisbi walba wakiiladiisa ay qoraalada ay qorteen, waxa aan maqlayna, waxa dhagaha iyo qalbiyada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka maaragtay Soomaaliyeed oo dhan u roon oo ay aqbali karaan ma ahan. Dareenka aan muujinayno iyo waxa aan muujinayno wax maaragtay aada loo soo dhoweyn kara ma ahan, wax maaragtay lagu qanci kara ma ahan, wax lagu farxi kara ma ahan. Ma ahan arrin aan soo dhoweynayno haddii sida dareenka iyo xogta hordhaca aan helayno ay wax u dhacaan. Waxaan ka digaynaa oo shirkaan hordhaca u qabanaynaa arrintan ilaa xalay aan ka fikirayna inaan ka hadalno. Waxaan islahayn saaka subaxnimadii guddiga doorashooyinku way hadli doonaan. Waxaan ka fikiraynay inaan maaragtay arrintaas yani annaga aanan tallaabo qaldan aan la qaadin, laakiin sida hadda noo muuqato iyo hadda waxa aan dareemayno waxay noqonayaan yani wax aan maaragtay aan loo qaateen ahayn. Waxaan rajaynayaa saaxiibaday maaragtay musharaxiinta aan bahwadaagga ku nahay oo weliba aan nahay dadka samajeclayaasha ah in doorashooyinkan ay noqdaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo laisku raacsan yahay, ayagana kelmadooda inay ka jeedsadaan aad iyo.